Messi marna kama tago garab istaagga walaalkii. Ka hor maalin inta aysan ku guulaysan Argentiin koobkii dunida 1978-kii, Roman Riquelme waxa u dhashay wiil ugu magacdaray Juan. Saaxiibadiisu waxay kula sharatameen canugan jira maalin keliya inuu noqon doono laacib weyn. Roman Riquelme dhab ayay ka ahayd fulinta sharadka lagula galay. Sidoo kale wiilka waxauu caddeeyey inuu mudan yahay sharadka aabbihii uu ku galay, ilaa uu soo qabtay kamirooyinka indheindheyaasha naadiga Junior Argentinos, laakiin aabbihii tallaabadaasi kuma filnayn. Roman Riquelme ma uusan awoodin inuu sugo wax soo saarka bangigaasi guriga la jiifa habeen kasta. Aabbaha waxa uu ku qasbay canugiisa inuu ciyaaro kulamo sharada oo aan sharci ahayn, kuwaasoo lagu qabanaya xaafadda Don Kerkato ee magaalada caasimadda ee Buenos Aires ee waddanka Argentiin. Aabbihiina waxauu kala kulmi jiray jirdil si uusan uga joogsan ciyaaraha qamaarka. Wakhtigaasi waxauu jiray 10 sano, laakiin mawhibadda weyn ee Juan way ka xoog badnayd uu istaagidda caqabadaha hortiisa yaalay. Wiilkan waxa u wareegay naadiga Boca Junior, muddo la xil ciyaareed ayuu la qaatay. Wacdare ayuu la sameeyey intii uu xirnaa maaliyadda Boca Junior, isagoo la qaaday shan koob. Kadibna waxa uu qaatay inuu maro wadadii halyeygii reer Argentiin Diego Armando Maradona, waxaana uu ku biiray kooxda Katalaanka ee Barcelona sanadkii 2002-dii. Waxa uu ugu biiray Barcelona qiimo dhan 10 milyan oo euro. Shirkiisa jaraa'id ee soo bandhigidda laacibka iyo mawhibadda ugu weyn dalka Argentiin, waxa uu Van Gaal la soo muuqday isagoo dhoolla caddaynaya. Waxaa la filayay inuu qabsan doono Yurub, balse wixii dhacay waxay ahaayeen cagsiga wixii la rajaynayay. Mushkiladdu waxay ka timid inuusan ku qancin Louis van Gaal Argentineskan. Waxa uu arkay heshiis ku yimid iskagedidda daawadayaasha wakhtiga doorashada, kaasoo kooxda aan ugu jirin wax faa'iidaa. Macalinka Holandeeska wuxuu doonayay kubad degdega, kaasoo munaasab aan ku ahayn Riquelme. Waxa uu isagu la qaab ahaa kubadda quruxda badan iyo laacibka kalasiikiga. Hadallo uu siiyey warbaahinta Isbaanishka, macalinka reer Holland Louis van Gaal waxa uu ku yidhi: "Ima cajibinin dariiqada uu ciyaarayo iyo kubadda Riquelme, hubaal munaasib kuma aha asluubteenna. Maamulka ayaa ku adkaystay la wareegista ninkan iyo keenidda Camp Nou, laakiin anigu waxaan doonaya laacib kale oo Argentinesa," isagoo ula jeeday wiilkaasi Kiki Gonzalez. Xilciyaareed ka badan kuma qaadan kusii nagaashaha Camp Nou. Waxaa loo furay albaabka isagoo aaday kooxda kubadda cagta Villarreal ee isla waddankaasi ka amaah ahaan. Waxa uu ka baxay Barcelona, laakiin xusuustaasi murugada leh waa uu ku noolaa sanado. Lionel Messi waxay soo wada qaateen xusuusyo qurux badan intay wadajir ay ugu ciyaarayeen xulka qaranka waddanka Argentiin, gaar ahaan kuwada guulaysigii koobkii Olombikada Bikin 2008-dii. 20 sano kadib ayuu doortay wiilkan inuu ugu argudo saaxiibkiisa. Sawirkan waxa uu ahaa mid laga qabtay ciyaartii Holland iyo Argentiin ee rubucdhammaadkii koobkii dunida ee Qatar 2022. Dabaaldegan Messi uu ku horsameeyey Van Gaal kadib goolkii shabaqa Holland waxa uu ahaa dabaaldegii caanka ahaa ee uu samayn jiray Roman Riquelme. Messina waxa uu u doortay ficil ahaan inuu ugu argudo islamarkaana uu ka gooyo wiilkii Van Gaal ahaa waqti guuldarra uu dhabarka u saaray. Waxa uu doonay inuu garab istaago Riquelme aba ka soo wareegatooyin ka badan 20 sano. Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool xalay toole waxaa soo gaartay guuldarro. Dabcan ujeedada maaha guuldaradaasi, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool way ciyaartay, mashaakilo way jireen, dadka ma taagnayn. City lafsadooda mashaakilo baa haystay, weerar adag bay haystay City, qadaxoo cajiiba iyo weliba difaac furan oo bastamira, sababtoo ah Liverpool iyadoo sidaas tahay mar walba bartamaha garoonka ay yimaadaan goosha City way iyagu gaarayeen. Waxyaaba badan oo marka cajiiba baa ka jira. Muuqaalkii xalay tole waan ku falanqeynay, dib marka uguma noqon doono, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waqti xaadirkan waxay u baahan tahay wax badan inay ka bedesho marka la eego sida hadda u fakarayso. Liverpool waxay ku jirtaa kaalin aan wanaagsanayn Premier League. Liverpool waxay u baahan tahay in mustawaheeda ay wanaajiso si iyagu marka afarta kaalmood ee ugu sarreeya iyagu ay uga mid noqdaan, waayo kaalinta shanaad soo gasha adigu waxba laguma siin, waxba kuma helaysid. Liverpool kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Kaalinta afraad maanta waxaa ku jirta Spurs 29 leh. Nadiga kubadda cagta Liverpool 22 bay leedahay. Macnaha iyada iyo kuwan waxaa udhexeeya toddoba dhibic. Toddobadaasi dhibic waxay u baahan tahay marka Liverpool in sida ugu wanaagsan iyagu ay u maareeyaan, isla markaana kulamadu aysan guuldaron. Waa sax inay jiraan dhaawacyo, waa sax inay jiraan mashaakilo. Dabcan waxaa la baasi doonaa horyaalka, isla markaana dib loo furi doonaa maalimada Isniinta, Boxing Daygana loogu furi doonaa. Macnaha maanta la ciyaaraya, waxaa la ciyaaraya waxaa waaye Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, yacni ilaa iyo January 4-teeda ayaan filayaa inay si xiriira markaasi u ciyaari doonaan. Maalin unbaa markaasi laga yaaba la nasan doono inta waqtiga, yacni kulamada xiriir bay noqon doonaa. Maanta ciyaaraysaa, beri baa nasanaysaa, maalinta ku xig baa ciyaaraysaa. Saas bay kooxo dhan u wada ciyaari doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool mushkilad bay markaa wajahaysaa. Inta fursadood ay abuureyso Haddaysan ka faa'iidaysan, mushkilad bay noqonaysaa. Laacib lagu soo daalay, 100 milyan laga soo bixiyey, heerkaas isagu marka inuu sameeyo macquul maaha. Wiil lagu magacaabo Darwin Núñez, haddana mushkiladiisu laacibka keliya maaha inuu maaragtay fursadda luminaye, wuu soo gabinayaa, juhdi buu bixinayaa, afar saddex xidig buu soo dhaafaya. Waxaad arkaysaa goosha kooxda kale inuu imaanayo. Marka goosha kale kooxda u yimaado, adiga yaa kuu dhalinaya kubaddii? Adiga car dhali kubaddii. Waa kaas, maxaa arkaysaa ninkii uu iska daba wareeganaya, mase maaragtay markuu goosha ima banaanku marsiinaya, ima gol ayuu ku dhufanaya. Yacni technique iyo noocma caqliyana la rabaa in markaa yani Alvarez waa aragtay siduu maaragtay deganaanshaha kubadda u dhamaystirayo canuga da-da yare wakana waa daa yaryahay, laakiin qiimo ahaan labada lacagta laga soo bixiyay iskuma dhowa. Saas oy tahay, naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilkeedu waxaa loo hayay inuu la tartami karo Haaland. War Haaland iska daayay, kan waxa waaye Rashfordaba maaragtay meel saari doona haddii san ay ku socoto markaas, sababtoo ah iyo Martial dhamaystirka waxaa la yihahdaa kuwaas waa ka liitaan. Laakiin Darwin Núñez xaletole hat-trick isagu inuu lumiyo, hat-trick ma aha laba ilaa yani weliba xitaa fursado kale baa jiray qeybihii dambe isagu helo iska markaa iska lumiyo. Waa soo shaqeeyey, gooshuu tegaya, haddana waa luminaya. Taasina markaa weerar kale iyo wareer bay ku noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay raadinaysaa weeryahan. Dabcan in ka badan hal xidig bay markaas iyadu raadinaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya inuu noqon doono wiilka cajiibka ee Ferran Torres. Ferran Torres waa mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa wiil cajiiba, waa wiil la garanayo, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Laakiin Arteta waxaa leeyahay laba arrin buu u raadinayaa. Midda kood, wuxuu rabaa inuu ku buuxiyo booska Jesus. Tan labaad, laacibkan isagu inuu leeyahay sifaad badan oo Jesus uu leeyahay, tusaale in bokiska marka weerarka uu ku jiro bokiska uu ka soo baxo, saaxiibadiisa masaaxo uu siiyo ama door tactic isagu ku caawiyo. Tan kale, nadiga kubadda cagta City uu isagu usoo ciyaari jiray, taana wuxuu markaasi ku fakaraya Arteta, isla markaana waqtiyada soo aadan la leeyahay laacibkan malaha wax badan baa dhici karta markaasi in uu isagu la sameeyo ninkii ahaa Arteta. Arteta wuxuu aaminsan yahay baa layidhi xidigaha hore u garanayo kulli. Markaa fiirisid, wuxuu ka soo qaatay City, yani Fabio Vieira marka laga tago, Zinchenko City buu ka yimid, Jesus City buu ka yimid, yani hadda waxa uu ka raadinayaa xidigo badan. Yani wuxuu doonayaa xidigo tijaabo kale aan u baahnayn, laakiin maanta la dhihi karo durba bay markaa iyagu ka ciyaari karayaan, isla markaana horeuba u garanaya. Marka ninkii ah Arteta hadafkiisu waa ka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona lafsadeedu 50 milyan bay kasoo bixisay. Waxaa laga yaaba Arsenal in la heshiiso. Adi ma isleedahay marka ayaa u wanaagsan Arsenal? Ma waxaa u wanaagsan ninka markaa Ferran Torres mise weryahana kale? Sida waxaa jira xidigo markaa lagu kala magacaabo ninkii ah Marcus Thuram oo naadiyaduna ay ku dagaalamayaan oo Liverpool iyo Newcastle ay isku haystaan. Waxaa jira Dusan Vlahovic oo Man United iyo Chelsea ay isku haystaan. Ma Vlahovic iyo raggaas baa dhihi lahayd ha aadeen Arsenal, ama iyada ha aado, ha soo iibsato, wadahadal ha la furto? Laakiin mise waxaad dhihi lahayd ha soo qaadato ninkii ahaa Ferran Torres, kaasna safkooda iyagu ha keeneen? Ma sahlana markaasi. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay waxay ka walwalsan tahay xaaladda xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa wiilka Jamal Musiala. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jamaal inuu Bayer hadda waqti xaadirkan dalabaad uu ka helayo naadiyada Ingiriiska iyo naadiyada Spain, Real Madrid, City iyo weliba Chelsea, lagu daray Manchester United ayaa ilaa hadda la sheegay. Waa naadiyada markaasi dalabaad waaliya iyagu hadda la sheegay inay gudbinayaan, isla markaana ay qorsheynayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu yahay laacib cajiiba, aan shakiga ku jiray mawhibadiisa, laacib mawhibadiisa banaanka ay taalo, buuq fara badan aan la gelin karin. Laakiin masalada la isweydiinaya waxay tahay, waqti xaadirkan miyey markaasi hadda naadiyada ku tartamaya laacibkan miyay markaas iyagu heli doonaan marka la eego booskiis inay buuxiyaan? Ka hadlayna maanaa qiimaha lagu doonayo samiyey iyagu markaasi bixin karaan. Yani markay u yar tahay, Bayern maba dooneysa qiimo kasta iyadu inay iibiso. Bayern waxaan ognahay sanad kasta ama markaa 10 kasta ama 5 sano kasta laacib baa u ah kooxdu markaasi lafdhabar, laacib baa u ah unbelievable, laacib baa u ah markaasi midaan sinaba loo diri karin. Sidaas daraaddeed Bavaria waxay u aragtaa laacibka midaan sinaba loo diri karin, waana ka walwalsantaha baa layidhi waa lacagaha waalida ay soo bandhigayaan, iyo weliba xitaa marka la eego sida marka mashaariicda kala duwan hadday noqon lahayd in albaabo badanoo dhaqaale loo furo, taasoo marka caqabad ku ah, sida marka wargeyska Kicker ee wadanka Jarmalka isagu uu ku waramayo. Wuxuu leeyahay mustaqbalka ninkan shaki weyn baa ku jira, iyadoo aan ognahay laacibkan In chance uu haysto, laakiin haddana weli waxaa leeyahay buuq fara badan baa ka taagan nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria si joogistiisu. Dabcan laacibku 2 ilaa iyo markaa 3 sano waa laga yaabaa inuu usii halgamo, laakiin waxaa dhici karta in naadiga kubadda cagta ee Bavaria isagoo gebi ahaanba macsalaameeyo safkeeda. Waan arki doonaa. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay qaadanayso ama ay ku dhowdahayba wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala, waa wiilka, cafwan, Jude Bellingham. Waqti waxaa jirtay Jude Bellingham ay ku dhoweyd kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, laakiin hadda waxaa leeyahay waqtiyadii ugu dambeeyey Liverpool oo markaasi hadda aaday Enzo Fernandez sababo ku aadan hardankii oo i luminayaan ninka markaa Perez ah, waayo laacibka waxaa la yidhi isagoo heli kara Real Madrid ma doonayo naadi kale inuu aado, isagoo chance ka heli karaya naadiga malaki ma rabo markaa inuu gadaal u noqdo, haddana mar kale transit sii maro, kadibna Madrid isagu aado. Marka waxaa leeyahay malaha calafkeedu ayay cunaysaa, aad bay ugu dhowaanaysaa wiilka cajiibka ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Qodobkeena ugu dambeeya waa ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard. Benjamin Pavard waxaa la tilmaamay in naadiga kubadda cagta Bavaria ka baxayo. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayeen ninkan isagu si caddan u sheegay, maba qarsooneenba inuu ka tegay. Isagu si cad warbaahinta buu isagu la hadlay, wuxuuna sheegay inuu doon inuu ka tago. Dabcan koobka dunida buu aaday, mustawa wanaagsan lama uu sameyn. Weli waxaa lagu eedeeyey qolka labiska inuu yahay laacibka koowaad ee xogaha bixinayo, ninka banaanka la soo taagan isla markaana soo dusinayo oo weliba xitaa banaanka keenaya. Yacni xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bavaria diyaar ay u tahay inay dirto markaasi, laakiin Barcelona iyo kuwo kale baa la tilmaamaya. Markaad fiirisid wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka oo kale, wuxuu leeyahay ninkan suluugiisa iyo weliba xaaladda uu ku jiro waxay keenaysaa koox kasta uu aado in khatar uu ku noqdo, koox kasta uu aado mushkilad inuu ku noqdo, koox kasta uu isagu aado dhibaato inuu ku noqdo. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich waxaa leeyahay Benjamin Pavard safkeedu waa ka baxayaa, laakiin ninkan waa nin mushkilada oo qolka labiska xogta bixinaya, isaga ayaana sabab u ahaa marka la eego wixii ka dhacayay qolka labiska, isagoo inkastoo uu ku eedeeyey ninkii Griezmann ahaa iyo weliba rag kale.